Shirka nabadda iyo horumarinta gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shalay ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxa uu galay maalintii labaad, iyadoo lagu lafaguray deganaansho iyo nabad waarta oo gobolkaasi ka hirgasha, maadaama aysan suurtagal ahayn in horumar la sameeyo nabad la'aan, iyadoo la iftiimiyey muhiimadda ay leedahay in dadka deegaanku ay qayb ka noqdaan dib u soo celinta nabadda. Gobolka Shabeellaha Hoose oo ah gobol muhiim u ah guud ahaan Soomaaliya, maadaama uu ka mid yahay gobollada lafdhabarta u ah dhaqaalaha dalka, awoodana in beeraha ku yaalla dalagga ka soo go'a ay ku filnaadaan guud ahaan Soomaaliya si looga maarmo kaalmada shisheeye. Shirka nabadda iyo horumarinta gobolka Shabeellaha Hoose oo ka duulaya muhiimadda gobolkan uu leeyahay ayaa maalinta labaad waxaa lagu falanqeeyey nabadgelyada iyo sidii loo soo celin lahaa ammaanka, iyadoo mowduucaasina ay ka qayb galeen khubro ku xeeldheer arrimaha amniga iyo aqoon-yahano kale.
Yacni annagaa isku maqan, isku maqan lagu maqan ya. Marka inaan ku qanacsanaano waxa naga maqanna aan garan weyno, waxa keliya annaga ee yare aan haysano haddaan iskugu haysano maalin walba, marka sida ay rabaan waaye. Soomaalina halkaasay ayadana la aadaysaa, waayo iyadaa is haysato, cadowgeedana long term plan uu soo degsaday, qorshe dheer oo fog. Scenario-han markuu dhammaado scenario cusub.
Iskaashato oo shanna Afgooy ah, shanna Awdheegle ah, oo weliba dad yar iskaashatay. Markii 500 ay tahay, 50 50 qof laga siiyey ay wax tacbeen. 40,000 kintaala WFP geynay, 40,000 kintaal. YouTube-ka ku jirtaa, fiiri, waa ku khudbeynayna.
Ilaahow iimaanka naga qaadan iyo Ilaahow dhiig dad hana gelinin. Labadan duco waxay saldhig u tahay dowladnimo. Iimaanka iga qaadan waxa waaye wixii lagu leeyahay ha ka ammaan helo. Waa maamul wanaag waay, asalka maamul wanaag waay. Maamul wanaag waxaa waay tiirarka ugu weyn mid ka mid ah dowladnimadu waay.
Waa loo keenaa.
Waxay u badan yihiin dad aada iyo aad yani faqriga aada ugu badan. Sababta keentayna waxaa weeye wax soo saarkii oo aada u yaraaday, taasna ay sababtay amni darada iyo dhaqdhaqaaqa badan oo dhinaca dhaqaalaha oo yani noqotay mid wax soo saarkii aada u yaraaday.
Sida aan wada ogsoonnahay, gobolka Shabeellada Hoose waa gobol oo yacni dadkeeda oo ah agropastoral ama dad oo yacni xoololey iyo beeraley ah. Marka annagoo taas og inay yihiin dadkii xoololeyda ah iyo beeraleyda ahaayeen, marka bulshadaasi oo reer Shabeellada Hoose ah maxaa dhibaatooyin oo ka hortaagan arrimaha bulshada? Arrimaha bulshada waxaan u kala qaadnay marka ilaa afar qodobood oo hortaagan horumarinta bulshada Shabeellada Hoose oo arrimaha bulshada dhankooda ka hortaagan iyo xalalkoodii oo afar ah. Kolley wixii contribution ah idinkaa ay siin doona hadduu Ilaahay diidin.
Bulshada waxaa lagu horumarin karaa in aqoonta laga dhiso. Marka waxaan ku darna marka sidee waxbarashada loo horumarin karaa, in degmo walbo, tuulo walbo, deegaan walbo in goobo waxbarasho oo free ah oo dadka danyarta ah say uga faa'iidaystaan in la furo.
Maamul wuxuu ka imaan karaa horta degmo walba waa in la helaa gobolka Shabeelle Hoose golo deegaan. Golo deegaan waa in la helaa oo administrationkiisi uu maamulo, oo in la hoos loo dedejiyo oo from region to village in la geeyo, region to village in la geeyo ayaa loo baahan yahay. Taas hadday imaato waa la horumarin karaa dhaqaalaha.
Gobolka Shabeellaha Hoose waxa waaye gobolka uu gobolka ugu nicmo badan xagga beeraha nooc walba leh uu leeyahay. Waa wada ognahay, dhan walba leh. Beerahaasoo u kala qeybsama qaar waraab ah iyo qaar roob sugo ah.
Maalgashiga uu furan yahay, qof walbo inay is aaminaan marka hore oo inay isku darsadaan lacag ama markaas ay noqdaan gobolka Shabeellada Hoose dadkiisa dad ayaga isku tashado.
Dekada Baraawe dhismaheedu wuu socdaa, waa laga shaqaynayaa, gacantaa lagu hayaa. In la derdergeliyo oo arrintaa cid walba ay ku baraarugsanaato dadaalkaas socda, qof walbana doorkiisa uu ku yeesho madaxaan dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkana lagu garab istaagay hirgelinta oo lagala shaqeeyo.
Waxaa laga hadlay development iyo security iyo howl badanaa lasoo galay. Marka ugu horeysa waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo horta tawfiiqda.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV,